يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر. والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan wax yar dul istaagaynaa Salamatu bin Dinaar, saxaabiga taabiciga lagu magacaabo, caanse ku ah biAbi Xaazim al Acraj. Wuxuu caan ku yahay Abi Xaazim, laakiin magaciisa waa Salama bin Dinaar. Sanadkii 97aad ee hijrada ayaa khaliifka muslimiinta markaa khaliifka u ahaa ee la oran jiray Sulaymaan bin Cabdilmelik wuxuu xirxirtay safar. Xaggee buu u socdaa? Wuxuu u socdaa dhulka muqadaska ah. Tumasho uma soconin, raaxaysi uma soconin. Bacdamuu madax yahay, madaxdaasi waxay aad iyo aad u dhaameen madaxda maanta joogta. Waxay aad iyo aad ugu dadaali jireen dhulka muqadaska inay tagaan. Asagoo labeeyey oo labeeg yiri oo oggolaaday dhawaaqii aabbaheen Ibraahiim mar allaala markii la yiri dadka u dhawaaq inay soo xajiyaan. Idan xaj buu isku diyaargareeyey. Wuxuu ugu talagalay inuu soo xajiyo oo dhulka muqadaska uu tago. Waa Sulaymaan bin Cabdilmelik oo khaliifada islaamka asaga markaa haaya. Wuu soo baxay, cutub fara badan ayaa soo raacay, jameeco fara badan. Tallaabada ayay soo dedejiyeen. Dimashiq bay ka soo baxeen oo caasimadii dowladdii Umawiyiinta ahayd. Waxa uuna soo aaday Madiinati Almunawara. Waa dhulkii barakaysnaa, waa dhulkii nebiga u hijrooday, waa dhulkii nebiga sala allahu calayhi wasalam uu ku dhintay, waa dhulkii nebiga lagu aasay, Madiina Almunawara. Madiina walaaleel fadaa'il fara badan bay leedahay. Iimaanku wuxuu isugu soo ururi doonaa buu dhahay rasuulka magaalada Madiina sida ay abeesada godkeeda ugu ururta oo kale. Waalmadiinatu khayru lahum low kaanuu yaclamuun. Madiina u khayr badan haddii ay ahaan lahaayeen kuwa og. Wamaa adraakumaa Madiina, maxaa idin ogeysiye magaalada Madiina walaalayaal? Madiina Munawara waa dhul qiimo badan. Dajaal markuu yimaado Maka iyo Madiina ma geli kara buu dhahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waayo albaab ma jiro oo albaabaha Maka iyo kuwa Madiina ka mid ah ilaa malaa'ig baa safan, malaa'igaa waardiyeynaysa. See la yeelayaa hadday Maka iyo Madiina munaafiqiin ku jiraan? See la yeelayaa dad Dajaal inay raacaan loogu talagalay hadday ku jiraan? Saddex mir bay gariiraysaa buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Saddex rijfa iyo ruuxashaa ku dhacaysa. Bannaankaa loo soo tuurayaa qof kastoo munaafiq ah iyo qof kasta oo Dajaal loogu talagalay inuu raaco, ma xasili karo.
Ma joogi karo magaalada Madiina. Kalkiir waa buufinka buu dhahay rasuulka sal allau alayh wasalam, dabka lagu afeeyo oo kale. Munaafiq ma xamili kara inuu sii joogo. Waa dhulal aad iyo aad u qiimo badan, waa dhulal sharaf leh, waa dhul Ilaahay doortay subxaana wa tacaala. Marka Sulaymaan bin Cabdilmelik waxa uu ka bilaabay ugu horayntii uuna ka dhacay magaalada Madiina. Naftiisu waxay aad iyo aad u jeclayd inuu ku dukado Rawdatulmutahara, meesha lagu magacaabo Rawda. Masaajidka nebiga markaad gasho sala allahu calayhi wasalam, waxaad ku arkaysaa buqco iyo goob lagu magacaabo Rawda. Nebiga xadiis buu ku yidhi: maa bayna beytii wa mimbarii rawdatun min riyaadi aljanna. Gurigayga iyo mimbarkayga inta u dhaxaysa waa beer beeraha jannada ka mid ah. Axaadiista qaar baa laga yaabaa inaad ku aragto maa bayna qabrii wa mimbari, qabrigayga iyo mimbarkayga inta u dhaxaysa waa beer beeraha jannada ka mid ah. Waayo nebiga gurigii Caaishaa lagu duugay, gurigii uu ku dhintaa lagu duugay sala allahu calayhi wasalam, qabrigiisana waa yahay, gurigiisana waa yahay sala allahu calayhi wasalam. Sidaa darteed baa walaalayaal, rawdadaa waxay tahay rawlo aad iyo aad u qeyr badan. Qof kastoo calaf u yeesha inuu magaalada Madiina tago ee beytka rasuulka iyo masjidka nebiga uu booqdo, salaadna uu markaa ku tukado, hal salaad kasta oo lagu tukadaa waxay u dhigantaa 1000 salaadood walaalayaal. Waayo masaajidada lagu tukado masaajidka fadli badan masaajidka nebiga ma jiro ilaa masaajidka xurmada leh Kacbada mooyaane. Sidaa darteed baa qof kasta oo muslim ah waxaa mar walba u fiican inuu shooq iyo hilow u qabo dhulalka uu ku soo degay, manbacii waxyiga ahaa Nebi Maxamed laga soo saaray sala allahu calayhi wasalam, dhulna laga soo bixiyey, dhul kalena uu u hijrooday, waa magaalada Madiina. Idan Sulaymaan bin Cabdilmelik waxaa aad qalbigiisa hilow ugu qabay inuu ku tukado rawdada nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo inuu salaamo Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam iyo inuu salaamo rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Inuu nebiga salaamo aad iyo aad ayuu hilow ugu qabay. Yaa la socda khaliifka? Quraa, dad qur'aanka aad u akhrin yaqaana, muxadithiin, fuqaho, culimo, umaraa iyo hogaamiyaal, intaba waxay la socdaan Sulaymaan bin Cabdilmelik. Mar allaala markii magaalada Madiina uu tegey, rarkiina uu furtay, ayaa waxaa soo qaabilay wujuuhdii dadka in la salaamo. Ilan waa nin boqor ah oo ka yimid magaalo, magaalo kalena markaa yimid. Dadkii ayaa yimid inay bal salaamaan oo ay soo dhoweeyaan, laakiin Salama bin Diinaar waa qaadigii magaalada Madiina, waa caalimkii cilmigiisa la qaadan jiray, waa imaamkii taqiga ahaa. Ma uusan ka mid ahayn dadkii soo dhoweynahayey ama salaanta ugu yimid inay markaas soo booqdaan khaliifka ayna markaas soo dhoweeyaan. Inay soo dhoweeyaan dadkii Sulaymaan bin Cabdilmelik soo dhoweynahayey ma ka mid ahayn ninka lagu magacaabo Salamata bin Diinaar. Waa qaadigii, waa ninkii maxkamadda fadhiyey, waa ninkii dadka kala xukminayey, waa imaamkii mashhuurka ahaa. Ma ka soo qeyb gelin inuu Sulaymaan bin Cabdilmelik oo boqorkii Dimashq ka yimid ah inuu markaas soo salaamo. Mar allaala markuu Sulaymaan bin Cabdilmelik uu dhammeeyey soo dhoweyntii iyo istiqbaalkii dadka soo salaamahayey, dad ka mid ahaa dadkii la fadhiyaa wuxuu ku yidhi: nafafyaalku waxay mar kasta jecel yihiin una baahan yihiin in la nadiifiyo, in la wacdiyo, in xaqa loo sheego. Walaalayaal, qalbigu wuxuu ku nadiif noqdaa, qalbigu wuxuu mar kasta ku xasilaa wacdi iyo waano. Waxoogaa yar markaad aragtay inuu adduunka ku jiitay, hal cajaloo khayr ah ama qur'aana aad shidato, qalbigaaga wuu fiicnaanayaa. Bani aadamka saaca wa saaca mar kasta kuma dhex jira wacdi iyo waano. Sidaa darteed baa waxaa loo diidayaa inuu mar kasta haddana baatil ku jiro ama adduun uu ku dhex jiro. Waa inuu saacadna Ilaahay xusuustaa, saacadna uu diintiisii ku socdaa, saacadna uu adduunkiisii ogaadaa, saacadna uu ciyaalkiisii la ciyaaraa, saacadna uu zawjadiisii la raaxaystaa, saacadna saaca bisaaca, macnaha saacadba saacad inuu wax ku wado.
Marka Sulaymaan wuxuu ku yidhi dadkii la fadhiyey, war nafafyaalku waa macaadintoo kale, wax nadiifiya haddii la waayo, wax wacdiye haddii la waayo, dhib bay noqonaysaa. Waa runtaabay dhaheen. Magaalada Madiina ma joogaa nin ama dad soo gaaray saxaabada nebiga? Saasuu Sulaymaan yidhi. Ninba ninkuu nebiga uga dhow yahay waa uga taqwo badan yahay. Qof balkasta qofka qarniga hore usii dhow yahay wuu ka baadil yar yahay, wuu ka wanaag fiican yahay. Adduunku gadaal buu ka hallaabayaa dadka jooga. Waxaa soo haraya khuthaa, waxaa soo haraya buunsho, waxaa soo haraya waxaan qiimo lahayn. Sidaa darteed rag waa raggii horey dhaheen, rag waa raggii hore. Sidaa darteed baa dad kasta marka zamanka la joogo, zamanka kasii dambeeyuu ka shar badan yahay. Midkan hadda aan la yaabannahay oo dhagkafaarkii ama kaagga nagu haaya, wallaahi maalin buu daw noqon doonaa, dad baa tamanin doonaa. Midkan hadda aan leenahay kan way kan ku halaagsami lahayn, daduu u noqonayaa malab, daduu wax fiican u noqon doonaa. Waayo zaman ma jiro ilaa midka ka dambeeya ka shar badan, sida Anas uu tilmaamay, nebigiinana ka maqlay buu dhahaya: sabra, diinta islaamka ku sabra, wanaagga iyo khayrka ku sabra, daacada ilaahay qaadashadeeda ku sabra. In badan xaaladaa markaa sameeya. Mar allaala markuu Sulaymaan ibni Cabdilmelik uu la hadlay dadkii, wuxuu yidhi: war ma jiraa oo Madiina ma joogaa dad soo gaaray saxaabada nebiga sala allahu calayhi wasalam? Waayo ayaga u wanaagsan wax diin laga qaato. Waxay dhaheen haa, waxaa jooga Abuxaasim al Acraj, waa Salamatu bin Dinaar. Waa ninka aan rabno inaan bal wax yar dul istaagno. Ninkaasaa joogay dhaheen. Salama ibnu Dinaar waa caalimkii magaalada Madiina, waa imaamkii, waa taabiciyiintii ugu waaweynaa. Wuxuu in badan soo gaaray tiro fara badan oo asxaabta nebiga ka mid ah sala allahu calayhi wasalam. Horeyna waan idinkugu sheegay, nin walba oo Nebi Moxamed arkay waa inuu arko haddana rumeeyo, saxaabi baa la yidhaahdaa. Ninka inta Nebi Moxamed aan ku soo gaarin laakiin qof nebiga arkay qofkii arka, taabici baa la yidhaahdaa. Macnaha ninkan Salama ibnu Dinaar wuxuu arkay asxaabta nebiga, laakiin rasuulku ma uusan soo gaarin sala allahu calayhi wasalam. Quruuntii khayrka lagu tilmaamuu ka mid yahay. Khayrulquruuni qarni buu dhahay nebiga, quruun oo dhan qarnigayga u fiican oo u khayr badan, ka ku-xigaa ku xiga, ka ku-xigaa kusii xiga, ka ku-xigaa kusii xiga. Saddex ama laba buu rasuulku tilmaamay. Ka bacdi qoom baa imaan doona, qoom ayaa imaan doona, markhaati bay noqonayaan, ma la markhaati gashanayo buu dhahay nebiga. Way hadlayaan, wax ka jiraay ma laha, waa la aaminayaa, way khiyaanayaan. Dad noocaas ah ayaa imaan doona qoomamkaa fiicfiican markay dhammaadaan kadib. Qoomamkaa fiicfiican markay dhammaadaan kadib, qoomam noocaas ah ayaa imaan doona, qoomam noocaas ah ayaa imaan doona. Waa la markhaati gashanayaa oo markhaati bay noqonayaan. Qof maragtooda u baahanna looma ma jiro. Sow ma jira dad maanta kuu markhaati kacaya? Maxkamadaha albaabahooda tag, shaah iyo quraacun baad u qaban, wax yarna waad siinaysaa. Dhaar haddii loo baahdo wuu kuu dhaaran, soo maha? Wax uu ka og yahay iyo wax uusan ogeyn buu ku hadlayaa, sheegayaana. Qoomam noocaasaa imaan doona. Weliba rasuulku xadiiska qayb ka mida wuxuu ku daray, waxaa ka soo daahiraysay xaaraanta uu cunayeen, oy xaaraan u cunayeen, cayil baa ka soo muuqanaya, sariirahooday jiifjiifaan, ma soo kici karaan. Xaalad badan oo noocaasuu ku tilmaamay. Bacdamaa xaaladdu sidaa ay tahay, marka qofka nin nebi arkay, qofkii macnaha nebi arkin oo qof saxaabi arkay, taabiciya markaa la yidhaahdaa. Marka Salama ibni Dinaar rasuulka saxaabadiisa ayuu soo gaaray. Sulaymaan bin Cabdilmelik wuxuu dhahay: udcuuhu lana, noogu waca. Arninkaas ninkaan u baahnayn waayee, noogu waca. Markaad u wacaysaanna si fiican oo taladfud ah noogu waca. Ilaa waa nin caalim ah. Waryaa soo istaag, soo kaca, yaa ha dhihina. Si fiican oo wicitaankiisa taladaf iyo naxariis ay ku jirto ha loogu waco. Way soo baxeen dadkii, way u soo waceen. Markuu u yimid oo Salamo albaabkii uu soo galay, boqorka meeshuu ku jiray, boqorkii baa soo dhoweeyey. Salamo waa la soo dhoweeyey, si fiican baa loo soo dhoweeyey, majliskiisa ayuu ku soo dhoweeyey. Markaasuu canaantay Sulaymaan, wuxuu canaantay qaadigii, imaamkii Shureyx marka ahaa mataqaanaa Salama ibnu Dinaar. Wuxuu yidhi: war maxaad noo goysay yaa Abaa Xaazim?
Abaa Xaasimow, maxaa noo goysay? Jufahan maxay tahay? Wuxuu yidhi, sidee kuu gooyey amiirka mu'miniintow? Wuxuu dhahay, waxaa isoo booqday dadkii oo dhan, adna ma ii imaanin, adiga ima soo booqanin, laakiin dadka magaalada deggan oo dhan way ii yimaadeen, wayna isoo booqdeen. Salaam wuxuu ugu jawaabay, jufahu muxuu yimaadaa? Waa bacda almacrifa, waa marka la is yaqaano. Hadda magaalada aad degan tahay hadduu nin aadan aqoon yimaado ama gabar aadan aqoon ay ku soo degto, jidka un ay kugu dhegto, naa maxaa ii salaami weyse, maxay kuu salaamaysaa, maba ku taqaani. Goormaa lais salaamaa, goormaa lais soo dhaweeyaa? Waa macrafo, waa inay aqoon jirtaa, waa inay wax naga dhexeeyaan marka hore. Intaa magaalada yaacaysay soconaysa, yaa kaa soo dhaweynahaya? Waxaa kaa soo dhaweynahay waa qofkaad istaqaaniin. Marka saa darteed boqorow ha igardarin buu yidhi. Mar allaala marka laysi salaamahayo oo laysi soo dhaweynayo ama marka laisgoynayo laleeya waad igoysay, waa markaan isbarana kabacdi. Adiga maanta ka hor ima arkin, mana i taqaanid, anigana maanta ka hor kuma arkin, xaggey goosmadu ka imaanaysaa? Boqorkii markii sidaa layidhi wuu garaysto, wuxuu yidhi, wallahi shiiqa cudurdaarkiisa waa run, khaliifkiina wuu gafay, raalli ha noqdo. Intaa kadib wuxuu fiiriyey boqorkii ninkii shiiqa ahaa waa Abi Xaazim, wuxuu dhahay, nafafyaalku waxbaa ku dhex sugan, waxaan jeclahay inaad wax noo bayaaniso, waxna noo tilmaanto, in waxyaabo aan ku su'aaloon ku weydiiyo ayaan jeclaan lahaa. Shiiqii wuxuu dhahay, keenba mu'miniinta amiirkeediiyo, wallahu almustacaan, ilaah baa la gargaar weydiisanaaye. Khaliifkii wuxuu dhahay, yaa Abaa Xaazim, maa lanaa nakrahu almowt, maxaan geerida u nacnaa marka hore? Yaa raba inuu dhinto? Waa ma jirto. Maxaa geerida inaan nacno keenay? Su-aashaasuu boqorkii weydiiyey. Shiiqii wuxuu dhahay, waxa kalifay waxay tahay adduunkii baan camirnay, aakhiradiina waan kharaabinay. Macnaha camalka aakhira ma wanaajinin, laakiin kan adduunka waa la sugay. Darawalnimada waan hagaajinay, ee shaqada waan hagaajinaa, uniformka waan toosinaa, mar walba waxaan ka dhignaa wixii adduun lagu gaarahayay mid wanaagsan oo hagaagsan. Laakiin wixii aakhiro ahaa, salaada haddii la tugto xataa, xasanaad la sameeyo xataa, wax khayr ah xataa qofkuu isku dayo, waxaa dhici karta habkuu u sameeyey inay fiicnayn, habkii loogu talagalay inuusan ahayn. Marka sababta kaliftay inaan nacno wuxuu yidhi, li'annanaa camarnaa dunyaana wa kharabnaa aakhiratana, adduunkeenniina waan camirnay, aakhiradeenniina waan kharaabinay. Taasaa marka waxay kaliftay inaan nacno, inaan ka baxno meel camiran oo aan aadno meel kharaab ah. Macnaha laba guri haddaad dhisto, gurina uu kharaab yahay oo roob soo gelayo, dabeyl ay soo gelayso, qorax soo gelayso, ku kalena uu fiican yahay oo la hagaajiyo si fiican loo dhisay, qof naftu waxay u iilanaysaa ka fiicanee la hagaajiyey. Marka in kii fiicnaa aan ka baxnayn camirnay adduunka ahaa, kadibna kii aan qaraabinay oo aan xumaynay aan aadno, taasaa markaa kaliftay. Saasuu markaa ugu jawaabay. Khaliifkii wuxuu dhahay, sadaqta, run baad sheegtay. Su-aal kaluu weydiiyey, markaasaa wuxuu yidhi, halaageygiyow, maa lanaa cinda Allaahi haddan, shiiqow beri ilaahay agtiisa maxaa noo yaala? Su-aal labaad, maa lanaa cinda Allaahi hadan, berita ilaahay agtiisa maxaa noo yaala, maxaan ka helaynaa? Shiikhii wuxuu dhahay, camalka aad qabanaysa kitaabka Ilaahay u bandhig, waad ka helaysaa jawaabteeda. Waxa Ilaahay agtiisa kuu yaala ma rabtaa inaad ogaato? Camalkaad qabanaysay kitaabka isku barbar dhig, haddii aad ka hesho waad ka helaysaaye. Xaggee ka helaa buu dhahay kitaabka Alle. Markaasuu waxaad ka helaysaa Ilaahay qowlkiisa, ina alabraara lafii naciim wa ina alfujaara lafii jaxiim. Baariyaasha, dadka Ilaahay ka cabsaday, dadka khayrkii wanaagga samaystay, naciimay ku jiraan. Wa ina alfujaara lafii jaxiim, faajiriintana jaxiimay markaa ku jiraan. Marka meeshaasaad ka ogaanaysaa meeshaad ku sugnaan doonto. Khaliifkii boqorkii wuxuu yidhi, aawe raxmadii Ilaahay waayahe? Haddii abraar ay noqdeen ahlujanna, hadday fujaar jaxiim noqdeen, aaway naxariistii Ilaahay? Sheikh wuxuu ugu jawaabay, ina raxmat Allaahi qariibun min almuxsiniin, raxmadda Ilaahay waxay u dhowdahay dadka muxsiniinta ah, dadka muxsiniintaee wanaag falayaasha ah ayay markaa u dhowdahay. Khaliifkii su-aalka lu weydiiye wuxuu yidhi, sideen Ilaahay ugu tegaynaa berita subxaana wa tacaala? Marka Ilaahay la aadayo see loogu tegayaa, habkee qofkuu ugu tegayaa? Shiiqii wuxuu yidhi, qofkii ixsaan sameeyey oo Ilaahay ka cabsaday wuxuu ugu tegayaa Ilaahay sidii nin wax badan maqnaa Oo ehelkiisii u soo gelayoo kale. Nin inta safar aaday, ehelkiisii ilmihiisii wax badan ka maqnaa, maalinta uu imaanayo farxad weyn baa ku jirta, asagiina wuu faraxsan yahay, ee ehelkiisiina way faraxsan yihiin. Marka qofka muxsinka ah ee Ilaahay ka cabsaday, Ilaahay wuxuu ugu gelayaa, uu ugu tegaa sidii nin ehelkiisii ka maqnaa oo safar dheer ka galay, mar allaala marka uu u soo noqonayo say ugu farxaan asagana ugu faraxsan yahay. Yaa soo haray? Qofka musii'a ah ama dembiilaha ah wuxuu Ilaahay ugu tegayaa addoon sayidkiisii ka dhuuntay oo muddo ka maqnaa la raadinayay, inta lasoo helay lasoo kaxaynayo mawlihiisa loo wado, ila naxtin iyo argagax iyo gariir baa markaa ku jira. Saasaa loo kala tegayaa. Intaa markuu boqor ee shiiqii yiri, khaliifkii wuu ooyey ilaa oohintiisii ay kor soo noqotay. Intaa ka bacdi wuxuu yidhi, Abaa Xaasimow, kayfa lanaa an naslux? Seen ku fiicnaan karnaa marka waayahe? See ku fiicnaan karnaa hadday xaaladdu sidaa tahay? Shiiqii wuxuu ugu jawaabay, waxaan ku fiicnaan karnaa oo wanaaggeena iyo fiicnaanteena uu noqon karaa waxay tahay waa in kibirka aan iska dayno. Kow, in qofku uu ku dadaalo sharafta iyo khayrkii wanaagga inuu sameeyo. Khaliifkiyaa su-aal kale weydiiyey, wuxuu yidhi, maalkani muxuu yahay? Maalkaanna maxaa xaalkiisu yahay in lagu gaaro Ilaahay cabsidiisa? Abuxaasim wuxuu yidhi, haddaad ka soo kasbataan Abuxaasim oo aad ku soo qaadataan xaqiisa, aad siisaan dadkii mudnaa, aad dadka si cadaalad ugu qaybisaan haddaad madaxdii tihiin, dadka aad u talisaan haddaad cadaalad ku maamushaan, intaas waaye maalka wuxuu Ilaah agtiisa wax kuugu taraayo. Khaliifkii wuxuu dhahay, waxaad ii sheegtaa dadka yaa u fiican, dadka yaa u fadli badan. Sheikh Abuxaasim wuxuu ku jawaabay, qofka taqiga ah ee Ilaahay ka cabsadaa. Khaliifkii wuxuu dhahay, maxaa ugu cadaalad badan hadal? Hadal la hadlo, hadal lagu hadlo kee fiican? Wuxuu yidhi, kelimad xaq ah oo aad ku hor dhahdo qofaad ka cabsanayso aadna rajaynaysa, macnaha waa madaxdoo kale, qofaad ka cabsanaysa inuu dhib ku gaarsiiyo, inuu wax ku taran aad rajaynaysid. Khaliifkii wuxuu dhahay, ducatee si fiican loo ajiibaa? Ducada Ilaahay ajiibaayo tee u degdeg badan? Markaasaa wuxuu ugu jawaabay, qof fiican oo qof fiican u duceeya, qof muxsin ah, ducaa'u lmuxsini lilmuxsiniin, qof muxsin ah oo muxsiniinta u duceeya waa ducada Ilaahay dhaqso ajiibo. Sadaqa maxaa u fadli badan buu yidhi. Haddana wuxuu yidhi, wax yar qof haysta, wax yar oo gacan nin faqiira ku jirta inuu bixiyo, haddana uusan dhib iyo adi raacsiinin, mani iyo adi. Macnaha qofka markuu wax yar haysto, wixii yarna uu wax ka bixiyo, ajir fiican buu markaa helayaa waay, asagoo dadkii uu siiyeyna dhibna aan raacsiinin, galadna aan raacsiinin. Macnaha dhibka waxaa la yidhahdaa inuu ku sheeg sheego ee uu dhaho hebel waxaasaan siiyey, hebel waxaasaan siiyey. Manigana waa inuu qofku yidhaahdo, ani waxaa makuu qabanin miya, waxaa ma ku dhihin miya, waxaas makuu samaynino. Labadaa sadaqada la raacsiiye way burtaa, sida Ilaahay tilmaamay, laa tubtiluu sadaqaatikum bilmanni waalada. Dhib iyo galad sadaqadiina ha ku burburina buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Marka waxaa u fadli badan oo u fiican sadaqa uu bixiyo juhdilmuqil, waa qofka wax ku yar yihiin dadaalkiisa, haddana uu saaro nin faqiir ah gacantiisa asagoon ku mana sheeganin dhibinna. Khaliifkii wuxuu dhahay, dadkii oo caqli badan, Abaa Xaasimow, man akyasu nnaasi, dadka yaa u caqli badan? Markaasaa wuxuu yidhi, waxa uu caqli badan qofka ku liibaana Ilaahay taacadiisa, kuna camal qabta Ilaahay taacadiisa, dadkana tusa Ilaahay taacadiisa. Waa akyas, waa ninka dadka ugu caqli badan. Boqorkii wuxuu dhahay, faman axmaqu nnaas, dadka yaa u doqonsan, axmaq yaa ah? Axmaq waxaa ah buu dhahay nin socday hawada, hawo kale, macnaha qof kale hawadiisa ku socday, saaxiibkaa hawadiisa uu ku soconayna waa dhaalim. Qofkaas wuxuu la mid yahay qof aakhiradiisii adduun ku gatay. Macnaha waxaa laga wadaa qof baad wax u qabanaysaa oo u ololeynaysaa, Waxyaabo badan baad u samaynaysaa, asaad u shaqaynaysaa, waana daalim. Adigii hawshaa qabtayna waa lagugu cadaaba. Waxaa lagugu cadaabay nin kale danihiisa. Ninka noocaasaa dadka ugu axmaqsan uguna xun. Khaliifkii wuxuu dhahay, na raac intaa hadday tahay. Shiiqow soo xirxiro, maanta wixii ka dambeey marka xajka noo dhammaado waan baxaynaa, Dimishiqaan ku noqonaynaa caasimadii dowladdii Umawiyiinta, adigana na raac, kaama maaranno, anigaad nala joogaysaa. Waa qof boqor intuu yimid, nin iska maskiinoo meel degan la yidhi soo bax, maanta boqortooyadaa lagu geynayaa, gurigii boqortooyada meeshaasaad ku nooleynaysaa, annagaad nala joogaysaa. Qof kastoo annaga naga mid aad buu ugu farxi lahaa, qof kasta xaaladdaa wuu jeclaan lahaa. Laakiin sheikh muxuu ku jawaabay Abu Xaazim markii la yidhi na raac? Fahal laka an tasxabanaa ya Abaa Xaazim, aanna wax aan kaa helno oo aad na wacdisid, diinkana aad noo sheegtid, annagana wax naga heloo wixii xoole adduun aan hayno aan ku siino. Maya buu dhahay, yaa amiira almu'miniin, mu'miniinta amiirkoodiiyo, mani raacaayo, ani boqortooya inaan raaca ma jecli. Khaliifkii wuxuu dhahay, maxaa dhacay? Shiiqii wuxuu dhahay, waxaan ka cabsanayaa inaan xaggiina wax yar u iisho oo Ilaahay i dhadhansiiyo dicfa alxayaati wa dicfa almamaati, nolosha cadaabkeeda oo labalaalaab ah iyo cadaabka geerida oo labalaalaab ah. Waayo boqorada markaad ag joogto wax badanna ay ku siiyaan, raashinkaagii, meeshaad jiifan lahayd, dharkaagii, waxaad u baahan tahay, xaqa noo sheeg hadduu ku dhaho, sida loogu talagalay ma ugu sheegi kartid. Wax qaadashadu waxay ka mid tahay waxyaabaha qofka dacwada inuu guto ka hor istaaga, dhibaato badan bay noqonaysaa. Culimmadii hore waxay xaqa u bayaanin waayeen, ama qaar hadda joogaba waxaa la yidhi waa wax qaadasho. Qofkii waa baxaya, waxbuu soo baranaya, qur'aankii buu soo bartay, naxwihii buu soo bartay, xadiiskii buu soo bartay, dib buu usoo noqona. Markuu dib usoo noqdo, waxa ugu horey xertu ay samayn jireen maxaa ka mid ah? Inuu guri raatib ka akhriyo. Guri buu raatib ka yahay ama guri buu ku jilan yahay, gurigaasuu ka quraacdaa, wuu ka qadeeya, saabuuntiisa laga siiyaa, ma hadli kara. Marka waa inuu arbacadii tago, uu raatib u akhriyo, ka tago intuu casheeyo, bishii ama sanadku markuu dhammaadana wax loo qatimo. Nin noocaasa xataa hadduu xumaan arko ma hadli karo. Marka waxyaabaha qofka ka celiya ama ka manciya dacwada inay si fiican u gudato arrimooyinkaasaa ka mid ah. Waata xataa rasuulka lagu yidhi, am tas'aluhum kharjan, wax isiiya miyaa tiri? Fa kharaaju rabbika khayr, Rabbigaa kharaajkiisaa ka khayr badan. Aayad kale maxay ahayd? Am tas'aluhum ajran fahum min maqrabin muthqaluun, wax isiiya miyaa tiri? Sababtaas miyay diinta u raaci la'yihiin oo ayagana wax siintii miyay ka cuslaadeen wax bixintii? Am tas'aluhum ajran fahum min maqrabin muthqaluun, wax bixintii miyay ka cuslaadeenoo say wax kuu siinayeen may markii dambe wax bixin waayeen? Taas maa ku kaliftay in diinka ay qaadan waayaan? Markaasaa wuxuu yidhi sheikhii, waxaan ka cabsanaa inaan xaggiina waxoogaa usoo iisho, Ilaahayna cadaab adduun iyo mid aakhiro ila dhansiiyo. Khaliifkii wuxuu dhahay, waayahay, irfac ilaynaa xaajataka yaa Abaa Xaazim, dantaada noo sheego, maxaa baahiga ku haystaa, maxaan kuu qabanaa, maxaan ku tarnaa waay? Irfac lanaa xaajataka yaa Abaa Xaazim. Abaa Xaazimow, shaqada dantaadu maxay tahay? Macnaha baahidaada bal noo sheeg aan wax kuu qabane. Wuu aamusay, mana u jawaabin. Shib buu ka yidhi, wuu ka aamusay. Boqorkii wuu ku soo celiyey war labaad buu yidhi, war noo sheeg xaajadaada iyo dhibkaaga aan kuu gudno, ha cabsanin, in allaala intay tahay waxbaa kaala qabanaynaa. Markaasuu shiiqii wuxuu yidhi, Abaa Xaazim, xaajadayda iyo dantayda waxay tahay an tunqidanii min annaari, inaad naartana iga badbaadiso, wa tudkhilanii aljannata, jannana igeliso. Labadaasay baahidaydu tahay. Hadaa maantao dhan igu soo celceliya, maxaan kuu qabtaa, maxaan kuu qabtaa, soomaa labadaa ii qabo, jannana igeli, cadaabna iga badbaadi. Khaliifkii wuxuu dhahay, arrintaas anima aan samayn kara ma aha, sha'nigayga ma aha, awood aan leeyahay ma aha, jannana ma ku gelin kari, cadaabna ma kaa badbaadin kari. Taariikhaha qayb ka mid ah ama nin kale wuxuu tilmaamayaa haddii uu saa yiri boqorkii inuu shiiqii shiikh kale ku yiri, hadba waad baahan tahay markee janna anaaba u baahan buu yidhi. Ee hadday saas tahay oo waxaan u baahanay aada ii samayn karin oo aan waxaan u baahanay adoo boqor aad u baahan tahay, labadeena waa baahannahaye, xaramkana geli aan Ilaahay tugnay subxaana wa tacaala. Nin kalena saasaa qisadiisii ku jirtay. Laakiin Abaxaazim markii uu yidhi naarna iga badbaadi, jannana igeli, Boqorkiina uu dhahay ani xaaladaa ma samayn kari. Abu Xaazim wuxuu yidhi maa lii min xaajatin siwaaha ya amiira almu'miniin, baahi aan intaas ahayn ma qaba ani. Baahida aan qabo waxay tahay in jannana aan helo, cadaabna Ilaahay iga koriyo subxaana wa tacaala. Markay saas uu yidhi aniga xaajadayda waa intaasoo keliya, khaliifkii wuxuu dhahay Ilaahay ii tog marka Abaa Xaasimow ii duceey, shiiqow ii duceey buu yidhi boqorkii. Shiiqii wuxuu dhahay allaahuma in kaana cabduka Sulaymaan min awliyaa'ik, ilaahu addoonkaagaan boqorkee Sulaymaan hadduu awliyaalkaaga ka mid yahay, dadka ku jecel uu ka mid yahay, Ilaahayow khayr adduun iyo khayr aakhira u fududeey, khayr adduunna sii, khayr aakhirana sii. Haddiise cadowgaaga uu ka mid yahay, ilaahu wanaaji, ilaahu hanuuni, kuna hanuuni waxaad jeceshahay, raallina aad ka tahay Rabbiyo. Nin oo dadka meesha fadhiyay ilaa weligeed guulwado lama waayo. Ninkani hadda hadal fiican buu ku hadlay, boqorkan ugu duceeyey. Wuxuu yidhi ilaahu boqorkan hadduu yahay ee dadka ku jecele awliyaalkaaga ah, khayr adduun iyo khayr aakhira siin. Haddiise uu ka mid yahay dadka cadowgaaga ah, ilaahayo wanaaji kuna hanuuni waxaad jeceshahay raallina ka tahay. Nin meesha fadhiyo wasiiradiisii kamida soo booday wuxuu yidhi bi'sa maa qult, waxaad tiri waa baasle, ma boqorkaad ku leedahay haddaad cadowga Ilaahay tahay? Maxaa loo dhihi waayey? Boqorkii miyaad ku leedahay? Boqorka xaggiisuu ka rabaa weji. Dadka qaar saas ahaa jiro, dadka ay ag fadhiyaan, ama qof madaxa hadduu yahay, qof xoole hadduu yahay, qofka kale le dagaalaa. Bi'sa maa qulta buu yidhi, waxaad tiri baa baas leh, ma boqorka hortiisaad ku leedahay haddii cadowga alle aad ka mid tahay? Abuu Xaazim wuxuu yidhi bal bi'sa maa qulta anta, adaa waxaad tiri baas leh. Annaga Ilaahay ballan wuxuu nagu qaaday haddaan culimadii nahay miithaaq iyo ballan, taasoo Ilaahay uu yidhi latubayinunnahu linnaasi walaa taktumuunah, dadka waad u caddaynaysaan mana u qarinaysaan. Ilaahayaana yidhi subxaana wa tacaala, waan dhahayaa buu yidhi, adaa waxaa tiri baas leh. Khaliifkii shiiqii buu soo fiiriyey, wuxuu dhahay, wuxuu fiiriyey khaliifkii amiirkii, wuxuu yidhi mu'miniinta amiirkoodiiyo dadkii tegey oo annaga naga horreeyey oo ummadahii hore ka mid ah way baaba'een, way tageen, macnaha waxay noqdeen khayr iyo caafiyo ayay ku sugnaayeen. In allaala inta umaradu ay u imaanayeen culimada, ayagoo rajaynaya umarada waxa culimada agtooda ahaatay. Macnaha wuxuu ka wadaa khayr baa lagu jiri jiray in allaala inta culimada loo baahnaa oo madaxda ay baahnaayeen. Madaxda markii hore intay soo baxaan cilmiga soo raadsan jiray, oo shiiqa u imaan jiray, oo wacdi weydiisan jiray, oo su'aalo weydiin jiray. Inta saas la ahaa khayr wanaag baa lagu jiray. Waxaa soo baxay qoom araadil ah, cilmi bay bartaan, markaasay umarada u yimaadaan ayagoo raba inay gaaraan shayga umarada iyo boqorada agtooda yaala oo adduunka markaa ah. Dad noocaasaa soo baxay. Wuxuu soo dhiganayaa iskuul, wuu ka soo baxayaa dugsi sare, kulli waa soo wadayaa, jaamacad islaamiyo diini buu gelayaa, wuxuu soo baranayaa cilmi diini ah, shahaadaa lasoo siinayaa, shahaadadiiba wuxuu la wareegayaa wasaaradaha. Kani waa geynaya waa lasoo burinayaa, may meel nagama banaana. Wasaaraddii wuxuu tegayaa mataqaanaa diinta, waxaa leeyahay maya meel noo banaana. Wuu soo baxaya, wuxuu imaanaya awqaaftii, waxaa leeyahay maya meel ma noo banaana. Dad noocaasaa soo baxayo wixii ay soo barteen culimada la raadsadaa, aan dhehe umarada la raadsadaa, oo raba inay adduunku helaan. Markaasay umaradii waxay ka kaaftoomeen culimadii, ila albaabkoodaaba la dhooban yahay. Markii hore culimadaa loo baahnaa, ayagaa la soo raadin jiray, laakiin shiiqii wixii uu bartayba hadduu intuu arji qortay albaab la fadhiisiiyey, waxay saas noqdeen. Idan boqoradii iyo umaradii way kaaftoomeen, culimadii cilmigii ay haayeen wuu baaray. Marka culimadii umaradii yaa ka kaaftoomay, way halaagsameen, way baaba'een, Ilaahay agtiisana waxay ka noqdeen dadaan qiimo lahayn. Culimadii noocaas ahayd, hallow ay culimmadu zaahid noqon lahaayeen oo ay nici lahaayeen waxa madaxda agtooda yaala, oo ay jeclaan lahaayeen umarada, waa jeclaan lahaayeen cilmiga culimadaa la jeclaan lahaa, cilmigooda ayaa markaa la jeclaan lahaa. Laakiinse waxay jeclaysteen culimadii wixii umarada agtooda ahaaday, markaasaa ii kana la nacay, waa la ihaanaystay. Khaliifkii wuxuu dhaha wallaahi runtaa waay, ii kordhi haddana wacdi kale. Abaa Xaasimow wuxuu yidhi ma arkin qof afkiisa xigmad ay ka soo baxaysoon adiga ahayn.
Wuxuu yidhi haddaad tahay dadka wax maqlahaya, wixii lagu dhihi lahaa waan ku dhahay, wax ku filan baan ku dhahay buu yidhi. Iyo wacdii wacdi ha iigu jirin caawoo dhane, haddii qof wax maqlaayo aad tahay boqorow, wax kugu filan oo kifaaya waan ku dhahay. Haddiise aad ka mid tahay, haddaadan ahayn dadka xaqa iyo waxyaabaha u dheg raaricinayana, aniga qaanso ayuu yidhi. Anigu ma doonayi iimana sugnaanin qaanso aan xarig lahayn inaan wax ka tuuro leyb. Macnaa maantuna haddaan wax iska tuuro iska tuuro la qaadanayn, faa'iiday leedahay ma laha. Khaliifkii wuxuu dhahay waxaan go'aan kugu gaaray ama aan alla kugu dhaariyey inaad ii dardaaranto. Wuxuu yidhi waayahay, haddaad dhaaratay waan kuu dardaarmaya, waana kuu soo gaabinaa ee dhegayso. Rabbigaaga weyney subxaana wa tacaala nasah, waxaad iska ilaalisaa inuu kugu soo arko meel uu kuu diiday, kaana soo waayo meel uu ku amray. Meeluu ilaahay kuu dirana yuu kaa soo weynin, meeluu ku amrayn, macnaha meeluu ku amrayna yuu kaa soo weynin, meel uu kuu diidayna yuusan kugu soo arkin. Wuu salaamay shiiqii, waana ka soo baxay albaabkii. Albaabkiina wuu ka soo baxay. Khaliifkii baa wuxuu yidhi jazaaka allahu khayr min caalimin naasixin, khayr allah ku siiyo caalimkan cilmiga badan ee naseexeeya dadka u naseexeeyo. Abuu Xaazim albaabkii ma soo gaarin. Markuu xafiiskii ka soo baxay ama gurigii boqorka ku jiray, albaabka bannaanka kama soo bixin. Isla markii nin baa ka daba yimid. Nin baa ka daba yimid, wuxuu wadaa kiish ay ka buuxdo lacag danaaniir ah, lacag fara badan oo diinaar ah. Yaa boqorka intuu kiish ugu soo shubay ama baqshad ugu soo riday yuri ka dabageey shiiqa. Warqadna waa usoo qoray, ugu soo dhex riday. Uu leeyahay nafaqayso adaa iska lehe, intaas iyo inka badanna agteenaad ku leedahay. Saasaa loo soo qoray shiiqii. Ninkii shiiqa ahaa ma soo qaadan lacagtii, waa celiyey. Wuxuu ku celiyey ninkii keenay, warqadna wuu qoray. Wuxuu dhahay amiirka mu'miniintow, ilaahay baan ka magangelayaa su-aashaad i su-aashay inay hasli iyo dheeldheel noqoto, jawaabtaan kuu jawaabayna inay baatil noqoto. Ilaahay baan ku dhaartay aniga raali arrintaa kaagamihi amiirka mu'miniintiyo, say adiga raali iga noqonaysaa naftayda. Mu'miniinta amiirkoodiiyow, lacagtan aad ii soo dirtay haddaad iigu soo dirtay sababtan kula kulmay iyo xadiiskan kuu akhriyey, baktiga iyo hilibka doonfaarka ayaa xalaal ah wakhtiga ildiraarka uu jiro. Hadduu dhib jiro, ilaah wuxuu noo baneeyey inaan cuni karno baxa dhintay iyo meydka. Inamaa xarama calaykum almayta waddam walaxma alkhinziir wamaa uhila ligayri illah faman idura gayra baaqin walaa caad falaa ifma calayhi. Ninkii baahi ay ka badato wuu cuni karaa buu dhaha ilah subxaana wa tacaala. Meydkii buu cuni karaa, hilibkii doonfaarkuu cuni karaa, dhiiggii buu cuni karaa. Waa qof qofkii loo dhibaato geliyo. Marka saa darteed waxaan aad ii soo dirtay xadiiskan kuu akhriyey sababteeda hadday too baahi aan qabo, ilaah wuxuu ii baneeyey meydka iyo baktigii hilibka khansiirka inaan cuni karo. Xaala iltiraar hadday jirto ayaa ii xalaal ah. Haddiise xaq aan u leeyahay oo waxaan aad ii soo dirtay baytulmaalka wax aan ku leeyahay uu yahay, dadkoo dhan ma sintay, keligii miyaad i siisay mase dadkoo dhan si xaqaad u siisay? Warqadaasuu u qoray. Manzil wuxuu ahaa sharti Cabdullaahi Salama bin Dinaar uu lahaa sharaf aad iyo aad u sarraysa, sharaf aad iyo aad u weyn ayay markaa ahayd. Salama bin Dinaar wuxuu ahaa webi ama ceel biyo macaan oo laga arooro. Macnaha cilmigiisa waxaa qaadan jiray ardayda, dadka cilmi doonka ah, dadka salaax iyo wanaagga u saaxiibka ah, kalama farqin jirin walaalihii daalibiinta ah. Qof kastoo wax weydiistaa iyo qof walba oo khayrka inuu u sheega uu rabo waa siin jiray. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa u soo galay nin lagu magacaabo Cabdiraxmaan ibnu Jariir oo uu la socda wiilkiisa. Labadoodii waxay u soo galeen Salama, agtiisay fadhiisteen, way salaameen, way u duceeyeen khayr iyo wanaag inuu Ilaahay siiyo. Salama salaantii buu ka qaaday mid ka fiican, waa soo dhoweeyey. Intaa ka bacdi sheekaa dhex martay, sheeko ayaa dhex martay. Waa wiilkii aabbihii iyo shiiqii Salama ibnu Dinaar ahaa. Marka Cabdiraxmaan baa hadlayoo wuxuu yidhi sidee baan ku helnaa futuuxaadka ya Abaa Xaazim? Macnaha qalbigeena see ku fiicnaan karaa buu ula jeedaa, see Ilaahay qalbigeena u furi karaa, see Ilaah subxaana wa tacaala qalbigeena u nadiifin karaa. Shiiqii wuxuu dhahay marka aad tasxiixiso oo aad wanaajiso damaa'irta, ayaa waxyaabaha kabaa'irta Ilaahay kuu dhaafaya subxaana wa tacaala. Qalbigaaga markaad wanaajiso, Ilaahay wuu kuu dembi dhaafayaa. Ta labaad, haddii addoonku uu goosto inuu dembiga ka tago, qalbigiisa Ilahay wuu wanaajinayaa. Ha hilmaamin mid kale ayuu ugu daray, adduunka wax yar haddaan ka qaadano waxay naga mashquulinaysaa wax badan oo aakhirada ka mid ah. Wax yar oo adduun haddaad caawa hesho, wax badan oo aakhiray kaa mashquulinaysaa. Iska daa wax badane, caawa wax yar haddii kusoo galaan, $100 keliya haddaad hesho, waxaa laga yaabaa wax badan oo tasbiix ah oo dikri Ilaahay ah inay kaa mashquuliso ku fikirkeeda, saa yeeli lahayd, waxaad ku samayn lahayd, see xaalku yahay. Intay kaa maqan tahay laga yaabo inaad Ilaahay aada u qaado subxaana wa tacaala dikrigiisa, ee salaadahaaga waxaagay fiicnaadaan. Marka in yar oo adduun ah yaa waxay naga mashquulinaysaa wax badan oo aakhiro ah. Sideeda kale waxaad ogaataa nicmo walba oo lagu siiyo haddaysan Ilaahay kuu dhoweynaynin, halaag bay kugu noqonaysaa. Nimco haddaad heshood xoolo Ilaahay ku siiyo, lama diidana inaad hesho, waa inaad u adeegsan kartaa maxal khayr ah. Haddii ay wax khayra aadan u adeegsanin, Ilaahayna aysan kuu dhoweynin, cadaab bay kugu noqonaysaa. Markaasaa wiilkiisa wuxuu yidhi, shiikhow, waxaa jirta culimo fara badan, yaan ku dayanaa? Culimadii way iska bateen maanta, kee raacnaa? Shiikh xagga waxbuu ka akrin, koo kale xagga wax ka akrin, koo kale wax kuu sheegaa, koo kale wixii waxaanin buu kuu sheegaa. Culimadii bateene, ina ashyaakhana kathiiruun, faman yaan naqtadii minhum, kaga dayanaa? Sheekhii wuxuu dhahay, wiilkaygii, waxaad ku dayataa biman yakhaafu Allah, qofka Ilaahay ka cabsanaya, fii dahri alghayb, markuu qeybka ku jiro, kana cafeef ahoo dhowrsan, oo qof dhowrsan ah mar allaala marka qeybka uu ku sugan yahay, can italabusi bilghayb. Qofka noocaas ah waayo qofka qeyb Ilaahay uga cabsadaa, markuu dadka la joogana wuu cabsanayaa inta badan. Markasaa darteed qofka noocaasa ku dayo. Naftaada waxaad ku hagaajisaa in marka aad yar tahay xaqa iyo diinka aad raacdo. Naftaada ku toosi oo ku tasliixi oo cilmiga baro awaana nisan, marka da'daadu ay yar tahay. Hadhow marka allaale markaad weynaato ayaad rajaynaysaa khayr iyo wanaagna aad markaa helaysaa. Waa ogow wiilkaygiiyo, maalin walba oo qoraxi soo baxdo, maalin walba oo ay qorax soo baxda ma jirto ilaa waxaa qofka soo qaabila, weliba qofka taalibulcilmiga ah, cilmigiisa inuu ku camal falo iyo hawadiisa inuu raaco. Subax walba fiiri, qalbiga waa lagu legdamayaa. Sida laba qofood oo dagaalamaysay u legdamaan, yaa hawadii iyo cilmigiisii ku legdamaya. Haddii cilmiga uu ka adkaada hawada oo inuu cilmigiisii ku camal falo maalintaa ay u soo baxdo, maalintiis waxay noqonaysaa yoom wanaagsan uu ka khaniimaysto. Haddiise hawadu ay adkaato oo cilmigii uu ku dhaqmi lahaa laga adkaado, maalintaa waxay u noqonaysaa maalin khasaaro korkiisa ku ah. Cabdiraxmaan Ibnu Jariira wuxuu yidhi, wax badan ayaad nagu waanisaa shukriga. Mar kasta waxaadna dhahdaa Ilaahay ku shukriya, Ilaahay ku shukriya yaad mar kasta dhahdaaye. Abaa Xaasimow, waa maxay xaqiiqada shukriga? Shukriga xaqiiqdiisa noo sheeg. Markaasaa wuxuu yidhi, shukriga xaqiiqdiisu waxa waaye xubin walba oo qofka jasadkiisa ku taala waxaa laga rabaa shukri khaas ah. Shukri inuu Ilaahay ku shukriyo, shukri khaas ahaa laga rabaa. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi, maxaa waaye shukriga labada indhood? Haddii aad khayr ku aragtana inaad aad iyo aad ugu socoto, aadna indhaha ku fiiriso. Haddii shar aad ku aragtana inaad ka asturto. Shukriga labada dhagood maxaa waaye? Haddaad khayr ka maqashana inaad xifdiso, shar haddaad maqashana inaad daboosho. Shukriga labada gacmood waa maxay? Inaadan ku qaadin waxaadan adi lahayn, inaadan wax ku xadin. Shukriga ee gacmahana waa sida, waa inaadan ka mancin xaqa xuquuqaadka Ilaahay ka mid ah. Cabdiraxmaan marka wuxuu yidhi, shukrigu xaaladiisu hadduu sidaa yahay, waa in arrintaa la fuliyo lana yimaado, khayrkana aada loogu dadaalo. Haddii sanadaha ka mid ah ayaa wuxuu soo aaday Salama ibnu Diinaar ciidan muslimiin ah oo Ruum usoo socday, jihaad la rabay inay soo aadaan. Mar allaala markii ciidankii ay soo gaareen marxaladii ugu dambeysay safarka ahaa, wuxuu doonay inuu waxoogaa istareexo, inuu waxoogaa istijmaamiyo, musquli waxaa la galo inta aan cadowga lala kulmin ayuu damcay shiiqii. Laakiin jeyshka waxaa ku jiray amiir amiirada reer Bani Umaya ka mid ah.
Adeeg buu usoo diro, wuxuu dhahay Abi Xaazim iigu waca, hana wacdiye. Abi Xaazim iigu waca buu yidhi si uu xadiis noogu sheego. Waa loo yimid, amiirka ku wacaya baa la yidhi. Markaasuu warqad soo qoray, wuxuu yidhi amiirow, waxaan soo gaaray ama aad soo gaartay ahlulcilmiga ayagoo aan u xambaaraynin diinka dadka ahlu adduunka ah. In annaga aan diintii qaadno oo dadka ahlu adduunka aan u geyno ma dhici jirin, mana u malaynahayo inaad arrintaad rabto inaan noqdo qofka ugu horeeyee sameeya. Haddaad dan iyo xaaja diinka leedahay, fa'tinaa, noo imow, wassalaamu calayka calaa man macak. Warqadaasuu usoo qoray. Amiirkii markuu akhriyay warqaddii wuu soo baxay, wuu u yimid, wuu salaamay. Abaa Xaazim wuxuu dhahay wallaahi waxaan u kuurgalay waxaad noo soo qortay, waxayba arrintaas ii siyaadisay inaan ku karaameeyo kuna ciseeyo. Wuu soo fadhiistay, khayrkii baa loo sheegay, wax kastoo diinku qabaa loo sheegay. Wuxuu guda galay Abuxaasim inuu waaniyo, inuu u sheegay wax badan oo khayr ah. Hadalladuu u sheegay waxaa ka mid ahaa: u fiirso waxa aad jeceshahay inuu micigaaga noqdo aakhiro. Aakhiro inay micigaaga noqoto maxaad jeceshahay? Camal saalix ah. Faxris calayhi fi dunyaa, adduunka ku dadaal. Maxaad neceb tahay aakhiro in micigaaguu noqdo? Camal xun soo ma aha. Ku dadaal inaad ka fogaato oo aadan samaynin. Waxaad ogaataa mu'miniinta amiirkoodiiyo, haddii qofku uu u riyaaqo ama uu jeclaado baatilka, waxaa mar walba agtiisa yimaada munaafiqiinta iyo dadka baatilka ku socda iyo dadka Ilaahay neceb yaa gaarkiisa yimaada. Qof kastoo shaydaannimo ku socda fiiri, sigaaryo cab ah, khamriyo cab ah, aan khayr wanaag lahayn, qof saalix agtiisa kama arkaysid. Waxaa mar kasta saaxiib la ah oo ag fadhiya waa ashraarta, waa dadka sharta badan. Haddiise aad jeclaato xaqa oo aad ku dhaqantood ku socoto, waxaa gaararkaaga soo buuxsamaya dadka ahlu khayrka ah. Ilaahayna wuu ku gacan siinayaa, wuuna kuu kaalmaynayaa. Naftaada labadaa mid mid un u dooro. Mar allaala markuu meydku soo qaabilay oo wakhtigii geerida la gaaray, Abuxaasim al Acraj asxaabtiisa wuxuu ku yidhi, waxay ku dhaheen war iska waran, kayfa tajiduka yaa Abaa Xaazim, maxaa helaysaa, iska waran xaaladaada. Wuxuu yidhi haddii aan ka badbaadi lahayn shartii aan samaynay adduunka, waxba nama dhimi lahayn, dhibba nama soo gaari lahayn. Haddii shartii adduunka aan ku samayno uun Ilaahay naga badbaadin lahaa. Intaa kadib baa wuxuu akhriyey Ilaahay qowlkiisii, ina aladiina aamanuu wa camiluu asaalixaati sayajcalu lahum alraxmaanu wuddan. Ina aladiina aamanuu wa camiluu asaalixaat sayajcalu lahum alraxmaanu wuddan. Ina aladiina aamanuu wa camiluu asaalixaati sayajcalu lahum alraxmaanu wuddan. Ina aladiina aamanuu wa camiluu asaalixaati sayajcalu lahum alraxmaanu wuddan. Ina aladiina aamanuu wa camiluu asaalixaati sayajcalu lahum alraxmaanu wuddan. Ina aladiina aamanuu wa camiluu asaalixaati sayajcalu lahum alraxmaanu wuddan. Kama uusan zulin inuu aayaddaa ku celcelinayo xataa ataahu alyaqiin, ilaa geeridii ay u timid. Asoo aayaddaa akrinaya ayuu markaa dhintay. Ina aladiina kuwii aamanuu Ilaahay rumeeyey, wa camiluu asaalixaati camalada fiicfiicanna sameeyey, sayajcalu waa u yeeli doonaa lahum kuwaasi alraxmaanu Allaha naxariista badan wuddan kalgacayl, jacayl ay dadka muslimiinta jeclaadaan oo Ilaahay jeclaado oo ay malaa'igtu jeclaato oo khayr iyo wanaag fara badan lagu jeclaado ayuu u yeeli doonaa. Aayaddaa asoo ku celcelinaya, wamaa zaala yukariruhaa xataa ataahu alyaqiin. Salamatu ibnu Diinaar waa Abuxaazim Alacraji. Abuxaazim Alacraji qiso fiican buu markaa lahaa. Sidaa darteed intaasaan markaa kusoo gaabinaynaa. Ilah waxaanu ka rajaynaynaa inuu xaqan na waafajiyo, daacadii diintana Ilaahay noogu sugo subxaana wa tacaala. Dadkaa qiimaha badnaa waxyaabihii khayrka ay sameeyeenna kuwa sameeya inuu Ilaahay naga dhigo. Bilahi towfiiq, Allahu subxaana wa tacaala.